Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, adiga iyo qaranka Somaliland iyo warfaafintaada 24 Cali Ubaxle. Dhammaantii salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan oo magacayga Cabdiraxmaan Jaac Maxamed baa la yidhaahdaa, Mujaahid Gees baan ku magaca dheerahay. Waxaanahay Mujaahid Gees. Marka runtii niyo waxaan aawa aad iyo aad ula yaabay oo maskaxdaydu qaadan kari weydey oo aan islahaa weligay kuma fikirin waxaasoo kalaa dhacaya ayaa dhacay. Waxay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Ceelaf Weyn, degmada Ceelaf Weyn ee laga xukumo magaalada Ceergaabo. Halkaa waxaa ka hadlay niman salaadiinta Habar Jeclo sheegtay oo fara badan. Nimankaasi wax aan faham kari waayey oo qaadan kari weydey maskaxdu bay ku hadleen, oon af salaadiin ahayn, oo af hogaamiye dhaqameed ahayn, oo af hogaamiyeyaal ahayn, oo qaranka Somaliland lid absolutely qaran dumis ku ah, oo kubkiya boodada ka jebiyey, oo beeshii ay sheeganayeen Habar Jeclo beeshii lafteedii jebiyey oo magaceedii ku tuntay baan arkaa. Waxaasina wax la qaadan kara maaha runtii, wax qaban kara meesha oo leegna maaha, wax beesha iyadu qaadan kartana maaha runtii, wax iyagu sharaftoodii ay ku dileen weeyaan runtii marka xaqiiqda laga hadlo. Intaasoo suldaan oo halkaa intay istaagtay tiri salaadiin baanu nahay, oo siyaasad intay isu soo taageen qaranka dhana intaa leega saddexda xusbi ka tartamaysa, intaasoo urur ka tartamayso, intay halkaa isa soo taageen ku baaqay wax aan dhegta iyo maskaxdu toona qaadi karayni. Dee waa runtii waxaanu arkaa wax disaastara oo qarannimada Somaliland ku xun, oo beeshayada ku xun, oo iyaga ku xun, oo wax la qaadan karaba aan ahayn. Waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo magacayga ku hadlaya iyo dadka qaranka Somaliland la hadlaya iyo beeshan ka dhashayba, waxaan leeyahay war waxaasi waxaynu qaadan karna maaha, wax qaranku yeeli karana maaha. Waxaan leeyahay dadka shicibka ah ee reer Somaliland waxa ha ka digtoonaadeen, dalkooda iyo dadkooda ha u hiiliyeen, waxay qarannimadooda ku hirgelaysa ee ku suurtagelaysa ee magaca Somaliland ku soo baxaya ee ku dhismaya ku shaqeeyeen, codkoodana ha ugu hiiliyeen qaranka Somaliland iyo muwaadinimadooda ha ku hiiliyeen. Yay maqlin waxa ay ku hadlayaan nimankaas, yaan cidina u dhex taagin. Dadka shicibka waxaan leeyahay ha maqlina, ha u dheg taagina. Waxaas waxayna dhaqaaya maaha, wax lagu hadla maaha, wax dalka iyo dadka toona qabta maaha. Waxaan leeyahay waar af Soomaaliya aynu isku ogeyn maaha. Waa tii habeen saddexaad laga hadlaya, caaqiliinta iyo cuqaashu ka hadlayeen iyo salaadiinta gobolka Togdheer. Nimankaas halkan nabadayn inay u joogaan baa la moodayay, dee siyaasad bay u tageen. Taasina midaynu qaadan karayna maaha. Waxaan Cabdiraxmaan waxloo u gudbinayaa waxa ayna dadka u gudbiso aan wax la qaadan karayo ayna maqli karayna ahayn. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. 24 Ubaxale, aad mahadsan tahay. Barwaaqiyo khayr baan Ilaahay inooga horjeynayaa. Qaranka hala gaarsiiya fariintayda iyo beesha Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reerkoodii umay danayn oo maalin walba la dilayo, oo habeen walba la tooganayo, oo galab walba la weerarayo, oo qarankii Somaliland umay hiilin, oo naftoodii umay hiilin, oo diintoodii umay hiilin, oo diintii bay been ka sheegeen runtii oo khalad ka galeen, islaamnimadii bay ku gefeen. Nooc allaaliya noocay u hadleen nimankaa odayaasha sheeganaya oo la qaadan kara, Cabdiraxmaanow, garan mayno. Dee wax allaaliya waxay ku hadleen maalin walba kay ka dhasheen eleen odayaal baanu naho, salaadiin baanu u nahay. Galabta u dambaysay waxaa la eryaayey oo Ilaahay badbaadiyey halkan fadhiga, maxaa la yahaa, fadhiyar ee u dhaxaysa gumaysiga Gowsa Weyne dhexdooda yaa wallaahi rag lagu sigoosaa loo eryahay. Wax allaaliye waxay u hiiliyeen oo yidhaahdeen oo way garan kari waayeen oo ku hadlaanba.
Bal waa lala yaabo, wax aad loola yaabo, aan la yaabo, maskaxdaydu qaadan kari weyday bay nimankaas ku hadleen, aan la yaabay oo aan bini aadmi qof ahoo shiksi ahoo islaamnimo sheeganayo odaytinimo ku hadlayaaba odhan karin.